Maxamed Cabdi Gaboose ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilkii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, kaas oo muddo hal sano u hayay. Wasiir Gaboose oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Waxaan maanta ummadda reer Somaliland ee qaaliga igu ah u sheegaya inaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan qaranka u hayay ee ahaa wasiirka arrimaha gudaha.
Wasiirka hore ee arrimaha gudaha Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Gaboose waxa uu sheegay in sababta ugu weyn isku casilay ay tahay inuu doonayo inuu dhawaan furto urur siyaasadeed ka qayb qaata talada dalka Jumhuuriyadda Somaliland, iyadoo Dr. Gaboose muddooyinkii ugu dambeeyey han siyaasadeed ku hayay inuu Somaliland madaxweyne ka noqdo.
Sababta ugu weyn ee keentay inaan xilkan ka tago ayaa ah inaan u madax bannaanaado ka miro dhalinta hamiga siyaasiga ah ee aan leeyahay oo aan u marayo furashada urur siyaasadeed. Ha jireen tabashooyin hoose, laakiin waxaan idiin caddaynaya inaanu jirin wax khilaafa oo aniga iyo madaxweynaha nasoo kala dhexgal. Ururkayguna noqon doono mid wax dhisa oo aanu noqon mid wax dumiya. Wabilaahi towfiiq.
Iscasilaadda iscasilay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Gaboose ayaa shacabka Somaliland siyaasiyiintuba aragtiyo kala duwan ka bixiyeen. Asxaabta siyaasadeed ee Somaliland Udub UCID ayaa iyaguna aragtiyo kala duwan ka bixiyey. Gudoomiyaha guddiga siyaasadda ee xisbiga mucaaridka Udub Cali Maxamed Waran Cadde oo TV-ga Horn Cable TV wax ka weydiiyey bal sida uu arko iscasilaada wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Gaboose ayaa waxa uu yidhi:
Gaboose ma dhaliilaya, runtii waa nin wanaagsan, laakiin waa dhakhtar wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaanu ka bixi karin ama aanu noqon karin wasiir daakhiliyada wanaagsan, laakiin uu noqon karo wasiir caafimaad oo wanaagsan. Oo dee fieldiskii baa dadka kala qaybinaya. Marka taa waxaan leeyahay runtii waa laga yaabaa inay dhaliili ka timid sidaa isagu uu leeyahay waxbaan tirsanayaa xagga xukuumadda ay isla garan waayeen, waa suuragal maamulkii iyo heerkii laga doonayey. Taasi waa mid. Ta labaad, waa run weeye, waa nin siyaasi ah, wuxuu leeyahay muxuu ahaay hami siyaasadeed buu leeyahay, inuu jeclaysto inuu tartanka ka qayb galo mustaqbalkana waa suuragal oo ay kalifto. Ta saddexaad, waxaa la sheegayaa runtii waxyaabaha maalmahan la sheegay ka mid ah in culays dabadeed uu jiro, muxuu ahaay arrintaasi ay ka dambayso. Runtii waxyaaba badan oo fasiraado nooc badan bay leedahay, laakiin waxaan arkaa wax caadiya, qofkuna ambition wuu yeelan karaa. Dadkuna maanta waxa weeye runtii dad bislaaday oo rag badan oo soo sharaxi doona baa jira, waana runtii muddo dheer, imika 20 sanadood ragga maanta jooga siyaasadda ku jireen. Shacabkuna maalinta ninkii uu dooranayo iyo ninkii uu wax ku og yahay maanta way u kala caddahay. Marka nin wali wax doonayaaba inuu saaxadda yimaadana uu xisbi furto ama mid ku biiro ama mid cusub furto, maadaama jaaniska iminka la helay, waa wax qiimo leh. Marka waa soo dhaweynaa hadduu kusoo biirayo tartanka madaxtooyada mustaqbalka haddii la.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka UCID Maxamed Ibraahim Qabo oo isna telefishinku wax ka weydiiyey aragtida xisbiga UCID uu ka qabo iscasilaada degdega ah ee wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo ka mid ahaa wasiirada ugu miisaanka culus xukuumadda madaxweyne Siilaanyo uu iska casilay xilkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Xabsi waa ku mahadnaqayaa. Waa arrin kadisaa oo imika aanu maqalnay. Runtii waa raggii ugu miisaanka cuslaa ee ku jira xukuumadda hadda jirta ee talada haysa, Gaboose. Runtii sida uu ku interviewgiisa ku bixiyey, waa nin damac siyaasadeed leh. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inuu madax banaanaado siyaasadda, taana xaq buu u leeyahay, laakiin waktigan xaadirka ah xukuumadda talada haysa oo koojirsatay sanad jirsatay uma habboonayn wasiirkeedii arrimaha gudaha inuu iska casilo xilkaas. Runtii nafsaqay ku tahay xukuumadda, xagga xukuumadda. Isaguna de waa nin damac siyaasadeed leh, uu samayn karaa, nin walbana way u furan tahay. Marka annaga xisbi ahaan waxaan u aragnaa dee dhib uma aragno, Xagga xukuumadda umanu aragnaa xoogaha inay maaragtay ku tahay runtii damage, laakiin shaksigu damac siyaasadeed uu yeelan karaa waana.
Dr Maxamed Cabdi Gaboose, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo hal sano ahaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda madaxweyne Axmed Sinaayo ee iscasilay, ayaan la garan karin jawiga siyaasadeed uu ka bedeli karo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo. Xamse Cali Bulbul, Hoonke.